Mudane wasiir iyo akhyaarta kalentooda oo runtii soo diyaarisa hawshan oo runtii guddiga farsamada ee maalmaha ka shaqeynayay runtii shaqo culus oo aada u fiican ay soo qabteen. Mudane wasiir, haddaan kuu sheego, hay-adda maareynta masiibooyinku shaqadan aada hadda runtii aada rabtid in la dardargeliyo waaba bilowdaba, oo runtii hawshan marka horaan ku jirnay waana wadnaa. Mudane wasiir, saacaddan la joogo deegaanada Ruunurgood iyo Cali Guduud, masaajid Cali Guduud, raashin hay-adda wadaa laga qaybinayaa oo dhowaan la xoreeyay runtii. Taas kaliya kuma sinno, deegaanadii aan runtii la tegin, deegaanadii hore waa ku howlanahay, deegaanada Afgooye iyo dhulka ku xeeran iyo ilaa Shabeellada Hoose hay-addu aaday uga shaqeynaysaa hadday ku jirtaa. Mudane wasiir, deegaamada la xoreeyey oo Shabeellada Hoose ama Hiiraan daawooyin iyo raashin ayay hay-addu la gaartay, maalmo dhoweedna ay aada iyo aada uga qaybisay. Mudane wasiir, waxaan isku daynaa inaan la howlgalno runtii ciidamada xoogga dalka oo runtii tuulo kasta iyo magaalo kastay cadowga ka xoreeyaan in oo gargaarkii bini-aadamo la gaarsiiyo. Waxaa kale oo runtii ay hay-addu aada ugu mashquulsan tahay oo taa la socoto, barba socoto, arrinta masiibooyinka oo runtii qaraxyada iyo dhibka ay geystaan nimankan. Sida la socoto, meel kasta oo ay dhibku ka dhaco hay-addu waxay u dirtaa diyaarado dhaawacyada ka soo qaado oo soo gaarsiiyo goobaha caafimaadka. Waxaan u dirnaa dawooyin oo runtii ay u baahan yihiin dadku deg dega oo aan runtii la gaarno. Mudane wasiir, arrinkaani annaga maadaama horu bilowna, haddana aada wasaaradihii kale nagu soo dartay, waxaan rabnaa in wada shaqayn fiican la yeesho. Hay-addu kuma koobno runtii raashin qaybin kaliya, ma marka qaar caafimaadkay gelaysaa, ma marka qaar biyahay gelaysaa. Ilaa iyo 150 ceel oo runtii ay hay-addu hadda gebagaba u marayso ayaa jiro oo runtii aan rabna inaan dalkoo dhan laga fuliyo. Waxaan rabnaa mashaariicda kalentoodo sidii biyo xireennada iyo dadku inay abaarta u adkeysan karaan oo runtii la helo wax sustainability oo fiican. Marka mudane wasiir, waa diyaaran nahay insha Allahu tacaala, waana ka wada shaqeynaynaa, waana ku mahadsantaha runtii inaad hadda aada isku xirkaan oo ah in mataqaanaa dalkii guud ahaan hay-adu ay ka wada shaqeeyaan. Annagu geeda beeris xatee waa ku darna shaqadii aan wadnay. Aad iyo aad waa mahadsantaha, mudane wasiir.